Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu wadaa in Khamiista beri 14-ka Julaay 2022 inuu tago Puntland si uu qiimeyn ugu sameeyo heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa gargaarka qaabilsan, si uu u soo qiimeeyo saameynta taban abaarta ay ku reebtay deegaanada Puntland. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa tegey deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada si uu qiimeyn ugu sameeyo xaaladda ka dhalatay abaarta ka jirta dalka oo sababtay inay barakacaan kumanaan ruux. Warsame waxa uu horey u tegey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka ku xoolo iyo beero waaye abaarta haatan haysata deegaano ka tirsan gobolada dalka, kuwa oo ku nool xeryo dib u dejin lagu sameeyey dadkan soo barakacay. Waxaa intaasi dheer in uu kulamo kala duwan la yeeshay bulshada rayidka, ganacsatada, madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, wakiilo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, safiiro iyo dad kale oo dhammaantood u bandhigay xaaladihii uu soo arkay. Qaramada Midoobay ayaa warbixinno wakhtiyo kala duwan ee soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladda cuno la'aan ee ka jirta dalal Soomaaliya ka mid tahay inay halis nololeed u tahay malaayiin ruux oo gacmo maran kadib markii xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay falanayeen abaartu saamaysay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.